Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariistee, markay taariikhdu ahayd 24-ka bisha Dulxaj sannadda 1440 Hijriya, kuna beegneyd 25-ka bisha Agast sannadda 2019-ka, maalin Axada ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya shiikhii weynaa ee caalimka ahaa, islamarkaana ahaa sayidkii ugu sarreeyey dariiqada Aale Axmed ee Geeska Afrika, aw Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin Muumin Albasraawi. Allaha u naxariista shiikha ayaa aad looga yaqiin caalamka, gaar ahaan waddamada Islaamka, waxaana uu ahaa daaci saaxiibulwalaaye ah, kaalin muuqatana ka qaatay fidinta diinta Islaamka iyo weliba nashrinta dariiqada suufiyada guud ahaanteed, gaar ahaan dariiqada Aale Axmed. Allaha u naxariista shiikha ayaa inta badan ummadda muslimiinta kula dardaarmi jiray in lagu camal falo shareecada daahirkeeda iyo inay nooleeyaan waddadii wanaagsaneed ee ay mareen mashaa'iqu turuq suufiya. Wuxuuna shiiqo Allah u naxariistay waddadaasi ku tilmaamay inay tahay tan keliya ee looga badbaadi karo masaa'ibta maanta dunida ka dhacaysa. Waxaa xusid mudan in shiikhuu ahaa shaqsi aad loo qadariyo, ayna xurmo badan u hayaan ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo ay geeridiisu ka nixisay, kamana go'ayso qulubta malaayiin Soomaaliyeed wanaag faridiisii iyo juhdigii iyo weliba wakhtigii uu gelin jiray sare u qaadidda kelmadda tawxiidka iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Aan dhammaystiranno kulankan Ilaahay na kulmiye, aan dhammaystirana sir aw nasrun min Allaahi waaye kulankan ee biri aan dhammaystirano. Akhwaanka yaa la kala tegi, yaa la bixinaysa. Nasrun min Allaahi wa fatxun qariibun aan helaynaa, hala ogaado haddii isku noqonno ziyaarada Sheekh awowsi awow Garweyn awow Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin sagootinno. Nasrun min Allaahi wa fatxun qariibun aan helaynaa sir abow.
Haddaba tacsi tiiraayale waxaa diraya dhammaan dariiqada reer Sheekh Nuur Xuseen oo uu hogaaminayo saaxiibulwalaayaha dariiqada Asayid Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh Cabdisheekh Nuur Xuseen, Allaha dhowree. Dariiqada ayaa waxay Allah subxaana wa tacaala uga baryeen sheekha geeriyooday inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo, ehelkii iyo akhwaankii uu ka tegayna samir iyo iimaan ka siiyo.